Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayey maalintii la aasaasay ururkii SYL oo sidoo kalena ku beegan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay madaxtooyada, waxaana ka qayb galay Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ururkii SYL oo ahaa urur gobonimo u dirir ahaa ayaa ka koobnaa 13 dhalinyaro ah, waxaana la aasaasay 15-kii bishii Mey sanadkii 1943-dii, sida taariikhyahanadu ay wariyeen. 15-ka Mey ayaa sidoo kale Soomaaliya ugu astaysan maalinta dhalinyarada. Sanad walba ayaana la qabtaa munaasabado lagu maamuusayo maalintan. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadan xalay ka dhacday Villa Soomaaliya ayaa ka hadlay halgankii ururkii gobonimo u dirirka ahaa ee SYL.
Waxaa farxad inoo wada kulligeen oo ah inaan xusno munaasabaddan oo aan ka hadlayno taariikhda halgankii dheeraa ee 13-kii SYL ay soo mareen, oo xaqiiqatan naga mudan duco badan iyo sharaf iyo inaan barno jiilka naga dambeeya halgankii dheeraa ay soo mareen. Allah u naxariistay 13-kaas iyo horseedkii guud ee SYL. Halgankaasoo kale oo taariikhiga ah oo runtii Soomaaliya meel hoose ka soo qaaday oo adduunka ka sarmariyey, khaasatan Africa, maxaan ka baran karnaa? Maxaay ku gaareen muddo 17 sano ah Soomaali inay mideeyaan oo ay waddaniid geliyaan oo qabiilka ay ka fogeeyaan oo dowladnimo ay u keenaan oo dimuqraadi ah? Runtii dhallinyaradaasi waxaa la yidhaahdaa aqoon ma lahayn. Anuu ma aaminsani. Dhallinyaradaasi waktigooda waa ka soo hormareen. Dhallinyaradaasi waxay yimaadeen wakti dadku runtii inta badan Soomaalidu ay reer guraa yihiin. Haddana aan aaminsanahay dadka hadda jooga inay ka horumarsan yihiin, maxaa yeelay ilaa hadda waxaan gaari laanahay levelkii ay ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyeen dhanka waddaniyadda. Waxay ogaadeen markii la sameeyey 15-kii May 1943-dii, oo saan sheegay laga joogo muddo 78 sano ah, waxay arkeen gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaanigu inay ciidanna la yimaadeen xoog leh iyo hub casri ah iyo dhaqaalo fara badan. Intaas waxaa u weheliyey inay barteen dhaqankii Soomaaliga oo si ay u xukumaan una kontroolaan inay barteen saa u kala qaybsannahay, qabiilaadkaan nahay. Intaas keliya maahee, firqooyin waxaa jiray xarakaadyo oo islaami ah oo iyaga naftigooda tartan ku jiray, laakiin nabad ahaa, laakiin tartan ku jiray. Marka gumaysigu wuxuu ku guulaystay sidii ummaddaas una u qaybin lahaa una xukumi lahaa.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale fariin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee haatan nool, waxaana uu ugu baaqay inay qayb ka qaataan dib u dhiska dalkooda.
Dhalinyarada hadda joogta waxaan leeyahay, wax ka barta dhalinyaradii idinka horreysay aad arkaysaan aqoontooda waxba yaan laga hadlin. Anigu waxaan aaminsanahay inay naga aqoon badnaayeen oo visionaries ay ahaayeen, ay naga aragti fogaayeen yaan aaminsanahay aniga yaan aaminsanahay. Maxaa yeelay waxay qabteen 30 sano waa ku qaban la'nahay. Marka wakti waa naga lumay, laakiin waa isdaba qaban karnaa. Waxa weeye waa dhalinyarada waxaan la hadlaayo, iyagay ka go-an tahay inay wax dhisaan oo horumar ka shaqeeyaan, haddii ay positive tahay, hadday positive yihiin. Hadday negative yihiinna, hadda waa soo aragnay dhalinyaro wax burburisa, waa soo aragnay kuwa hadda wax burburinaya oo dee Al-Shabaabka ah aan aragnaa. Marka inaan qaadanno wixii hore noogu shaqeeyey, aanan wax ka baranno oo aan uga dayanno. Waxaan taas ahayn oo Soomaali horumar ku gaaraysa ma jirto. Waxaan taas ahayn oo dowladnimo adag oo xoog leh aan ku gaarayna ma laha. Taas waxaan ahayn dimuqraadiyad dhab ahna ku heli mayno. Marka 13-kaas iyo howlwadeennadooda iyo horseedkii leegada waxa weeye aan mar walba xasuusnaano.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.